Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdihi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu fahuwa almuhtad, waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshada. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Maxamedan cabduhu warasuuluhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Aqoon Isweydaarsi ood uga barateen saacadahan oo kale TV-geena caalamiga ee Somali Channel. Faahin badan uma baahna barnaamijkan in laga bixiyo, oo waxaan malaynaya wax badan baynu soo wada wadnay. Waxaynu ka faa'iideysan doonaa dadka barnaamijka kasoo qayb qaadayaasha, inta su-aalahayna soo weydiinaysa iyo inta nooga soo jawaabi doonta, insha Allah, haddii la idhaahdo. Toddobaadkii hore haddaan waxyaabaha kasoo qaadqaato, inta badanka dadku waxaan filaya in hadda la qabsadeen su-aalaha ay qortaan oo ay diyaarsadaan, si marka ay aan toddobaadka dambe usoo galaba ay su-aalahoodii diyaara iyagoo jawaabtoodii haya. Toddobaadkii hore haddaan idin yar xasuusiyo, wax badan baa laga jawaabay. Haddii aan idhahdo masalan nebigii u horeeyey ee soonka lagu amray caleyhi salaatu wasalaam, jawaabteedii taa ma hayno. Kuwa laga jawaabay waxaa ka mid ahaa xayawaanka ayaxa labkiisa iyo dhidiga. Waxaa lagu kala sheegay are iyo ure, hadday sax yihiin ama laynoo soo kala cadayn karo insha Allah, ama cidi kusoo raacayso. Xayawaanka labkiisa uu ka qurux badan yahay dhidigiisa, sida caadada ah inta badanka dhidiga ka qurux badan, laakiin ka labkiisu ka qurux badan yahay. Waxaa kaloo inoo taagnaa ama lainoo sheegay shayga biyaha ku dhasha biyahana ku dhinta. Laba qaybood baa loo kala sheegay ahayd: kalluunka oo laba qof isku raacday iyo barafka oo laba qof iyaguna isku raacay. Shirkii 1960-kii lagu qabtay London, afar xubnood oo Somaliland ka socotay, kuwaas cidba nooma soo sheegin weli, hadda waa sugaynaa. Wadanka caasimadiisa labada la bedelay saddex jeer waxaa lagu kala sheegay inuu yahay South Africa, oo saddexda magaalo ee kala ahayd Johannesburg, Pretoria iyo Cape Town. Marka waxaan malaynaya taasna waa dhamaystirnay. Haddii cid kale wax kale inoo sheegayso ama waddan kale waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo lainoo sheegay diinta Islaamku inay Soomaaliya ay kasoo horgashay Madiina 6 sano ka hor. Marka haddii wax ka duwan lainoo sheegayo, magaca qof dumar ah oo geestii loo akhriyabaa isku midka ah waxaa lagu sheegay Luul, oo aan malaynay inuu sax yahay. Shabeelka labka iyo dhidiga laba laynooma sheegin, kaa weli waa sugaynaa. Xarafka ugu dheer af Soomaaliga waa taagan yahay isaguna. Waxaa kaloo laynoo si fiican laynoogu sheegay laba isa sugta, laba isxambaarta, laba kala dhimata, laba isla dhimata iyo laba isfiirsata. Marka waxyaabo kala duwan baa lainoogu sheegay. Haddii markaa cid xiiseynaysa inay inooga sii sheegto wax kale. Su-aal muhiim oo iyaduna layna weydiiyey, bal haddii wax tafsiir intaa kasii badan laynoo sheegi karo, walaalkeena soo weydiiyey: man huwa Allah? Ilaahay waayo? Marka waxa haddii laynoo sifeyn karo oo tafsiir diini ah baan u baahana insha Allah haddii la yidhaahdo. Magaca ka kooban afar xarfood oo qeybta horena ay magac nin tahay, qeybta labaadna ay bahal ku qaniina ay tahay. Su-aaluhu waa badnaayeen. Ti xisaabta lafteeda, waxaad haysataa saddex dhalo ama saddex weel oo mid uu 8 kiilo qaado, midna 5 kiilo qaado, midna 3 kiilo qaado. Haddii aad markaa qaybso, sidee baad ku heli kartaa afar iyo afar? Waa laga jawaabay, jawaab fiican baana lagaga jawaabay, lakiin bal waxaan jeclaan lahaa haddii markaa intaa in kasii badan ama dad kale haddii ay maskaxda ka yar shaqaysiiyaan, dadkii xataa maqle lafteedu hadday soo sheegaan oo ay kasoo jawaabaan inay ku raacaan tii hore iyo inay wax kale inoo sheegaan. Xandala ninkii dilay waxaa Quraysh waxaa la yihi Shadaad bin Aswad. Haweeneydii calanka Quraysh u qaaday dagaalkii Uxud waxaa lainoogu sheegay Camra bint Alqama. Inay sax tahay in kale waxayna soo weydiisaan, Nadiifana soo weydiisa, noo soo sheegi doonta insha Allah. Islaamnimada iyo muslimnimada wixii udhexeeyay waa lanoo sheegay, istislaam lilah wixii udhexeeyay waxba udhexeeyaan baa layidhi. Shan suuradood oo Qur-aanka ku jira oo ka bilaabma alxamdu lilah. Haddaan intaa kusoo koobno su-aalihii, waxaan jeclaan lahayn bal jawaabaha horta in badanka inaan helo. Haddii laga maarmi waayo, su-aalo cusubna waa qaadan doonaa insha Allah hadii la yidhaha. Khadka u horeeya anagoo ka qaybsiinayna maanta. Hallo.
Ha, khadkaan furayna insha Allah haddii la idhaahdo si dadku ay uga qayb qaataan, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum raxmat. Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Nadiifo.
Ha, Nadiifa, maasha Allah. Ha, Nadiifa, soo daa insha Allah. Su-aal mise jawaab, Nadiifo?
Laba jawaab ayaan dhiibaya.
Ha.
Su-aashii hore ayaan saxay horta.
Su-aashii hore, haweeneydii calanka qaaday Quraysh, Camra bint Alqama, sax miya?
Maya.
Haye, noo sax insha Allah.
Waa Camro waa sax, laakiin Calqama waa Camra bintu Calqama.
Camra bintu he?
Calqama.
Calqama.
Ha.
Ha, Camra bint Calqama. Ha, waxaa laga yaaba iyada laftooda inay Alqama tiri, anugu aan u maqlaa laga yaaba.
Ha, inay dhahdaa laga yaabaa. Ha, uu kasii uu ku yaraagtaa.
Ha, waa laga yaaba. Ha, ama ku adkaaday ama anugu aan sidaa u maqlaa laga yaaba. Markaa sax weeye, Camra bint Calqama. Haye, sax weeye.
Ha, nabigii ugu horeeyay soonka waa ku yardaya.
Nabigii ha lagu amray, nabigii u horreeyey soomka lagu amray?
Nabiyullaahi Daawud ayaan umalaynaya.
Aya, muxuu ahaa, ayuu ahaa?
Nabiyullaahi Daawud ayaan umalaynaya.
Daauud, ha, Daauud insha Allah. Ha, nabiyullahi Daauud. Haye, waa laynoo soo sixi doonaa insha Allah. Haye. Ha, Nadiif, su-aal mise jawaab kale?
Su-aal ayaan dhiibanaya.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Dagaalkii Uxud dad saxaab ayaa laisla dugduugay.
Dagaalkee?
Uxud, asxaabi, laba saxaabiyaal ayaa laisla duugay.
Dagaalkii Uxud miya?
Ha.
Haye, laba asxaaba la isla duugay.
Maya, asxaab badan.
Asxaab badan baa la isla duugay.
Ha, mid laba laba.
Ha, laba laba la iskula duugay asxaab badan.
Ha, marka Xamsa saxaabigii lala duugay iyo waxaa rabaa in la sheego insha Allah Cabdullaahi bin Jahshi
Okay, Xamse asxaabigii lala duugay.
Iyo waxaa rabaa insha Allah Camar bin Xaraam.
Camr bin he?
Cabdullaahi bin Xaraam.
Camr bin Xaraam.
Cabdullaahi bin Xaraam.
Cabdullaahi bin Xamraam.
Ha, may, waa Cabdullaahi bin Camar bin Xaraam.
Ha, Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam, ha.
Ha, saxaabigii kale lala duugay.
Ha, markaa labadaas asxaabi labadii nina lala duugay, soo maha?
Ha, insha Allah.
Haddii la yidhaa. Ha, waay Nadiifa, jazaaka Allah alf kheer, aad baad umahadsan tahay. Waxay su-aasha dagaalkii Uxud, asxaab badan baa la isla duugay meydkoodii, marka laba laba la iskula duugay bay tiri. Marka Xamza, asxaabigii Xamza iyo Camr, Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam, raggii lala duugay ee kale insha Allah. Jazaaka Allah kheer. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Maryam bala Denmark.
Marian Denmark. Ha, su-aal mise jawaab, Maryane?
Walaal, jawaab.
Maasha Allah, soo daa insha Allah. Haye.
Waxaan rabaa walaal inaan ka jawaabo su-aashii ahayd shan suuradood oo ka bilowda alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah, soo daa. Haye.
Waxa weeyaan suurat Alancaam.
Alancaam, haye.
Suurat Alfaatixa.
Alfaatixa.
Suurat Asaba.
Suurat Saba.
Alkahf.
Saba, Alkahf.
Iyo suurat Alfaadir.
Suurat
Faadir.
Alfaadil.
Ha, suurat Alfaadir, alxamdulilah aladi
Alfaadir, ha, suurat Alfaadir.
Ha.
Okay, Alfaatir, ha, ما شاء الله. Alancaam, Alfaatixa, Saba, Alkahf iyo Alfaatir.
Ha, hey walaal.
ما شاء الله, aad baad mahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa, Maryana, insha Allah?
May walaal, intaa.
Jazaaka Allah alf khair, aad baad mahadsan tahay Maryan oo Denmark su-aashaas nooga soo jawaabtay. Shan suuradood oo alxamdulilah ka bilaabma waa Alancaam, Alfaatixa, Saba, Alkahf iyo Alfaatir. Maasha Allah, jazaaka Allah alf khair. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Ifraaxa, Leicester kaala soo hadlaya.
Ifraax, xagee joogtaa?
Leicester.
TV-ga igala soco, telefoonka igala soco. Ifraax, xageed joogtaa?
Leicester.
Leicester, soo ma? Ah, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab, Ifraax?
Maxaa tiri bahalka biyaha? Maxaa tiri biyaha biyaha ku dhinta kuna dhashaa?
Ha, waxaa la yidhi xayawaan ama xayawaan ma aha, shay biyaha ku dhasha biyahana ku dhinta.
Inuu lulumada tahay u malaynayaa.
Maxayga?
Luluma bahalka la yidhaaho.
Luluba.
Lulumo.
Lulumo.
Ha.
Okay, oo baddu ku dhashaa miya biyuhu ku dhashaa?
Ha, biyuu ku dhashaa waana ku dhintaa, biyo la-aan ma noolaado.
Ha, kalluunka laftiis waa lamid soo maha?
Ha, laakiin taasa uga dhowdahay, waa waxa weye taasna waa saas baan umalaynaya.
Waa laga yaaba. Ha, waxaa la sheegay marka hore barafkana dad baa yidhi, kalluunkana dad baa yidhi, adigana waxaa tiri luluma soo maha? Insha Allah bal waan eegi doonaa xagga u badato insha Allah, ama jawaab sax insha Allah laynoo soo sheego. Khad ka xiga insha Allah, aad baad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ha, su-aashii u dambeysay ee na soo weydiisay Nadiif. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Switzerland, waxaa la yidhahaa Samiira.
Samira, Switzerland. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Waxaan rabay inaan ka jawaabo su-aashii, waa laigaga hormaray oo shanta suurad oo ka bilaabato alxamdulilah, laakiin su-aalaan hadda ku weydiinaa.
Haye, bal soo jeeda hadda inaad ku raacday in kale horta kuwa.
Waxaa waaye suurat Faatixa.
Haye.
Ancaam.
Haye.
Suurat Kahfi.
Suurat Kafe.
Kahfi, ha, Saba iyo Fatir.
Saba iyo Fatir, maasha Allah, waad ku raacday shantaba. Haye.
Saba iyo Fatir.
Haye, waa ku raacday kuwaas. Haye.
Waxaan ku weydiinayaa walaalo, saxaabigii maxaa la jiray isagoon Ilaahay weligiis u sujuudin Oo la dilay.
Asxaabigii? Asxaabigii?
Saxaabigii la dilay isagoon weligiis Alle u sujuudin, kana mid ah ahlu jannada.
Asxaabigii weli ma helin su-aasha.
Halo.
Ha, su-aasha asxaabigii.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Asxaabigii la dilay isagoon weli, asxaabigii la dilay isagoon weli Alle u sujuudin.
Okay, asxaabigii la dilay isagoo weli Alla u sujuudin.
Ha, magaciisa.
Aha.
Iyo saxaabiyadii u horeysay, saxaabiyadii dishay qof gaal ah.
Asxaabiyadii u horeysay ee nin gaala dishay.
Nin gaala dishay, ha, labadooda magacooda.
Waayahay.
Haddii la helo, haddii la helin, anaa soo waca marka jawaabta keena haddii laga jawaabin.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Calaykum jazaaka Allah khair. Asxaabiyaddii u horeysay ee nin gaala dishay magaceeda iyo asxaabigii la dilay isaga oo aan Alla u sujuudin oo haddana jannada galay magaciisa isagana. Khadka xiga. Alow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlayaa Norway kasoo hadlaya.
Cabdiraxmaan, Norway. Ha, su-aal mise jawaab, Cabdiraxmaan?
Ha, su-aal baan hayaa, waxaan hayaa laba su-aal.
Haye, soo gaagaabi insha Allah.
Waxay tahay su-aasha koowaad waxay tahay suuraddii sabab u noqotay inuu soo muslimo saxaabiga jaliilka Cumar bin Khadaab.
Suuraddii sabab u noqotay
inuu soo muslimo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Sabab u noqotay inuu soo muslimo Cumar bin Khadaab, soo maha?
Ha, iyo su-aasha kalena waxay tahay labadii saxaabi ee ku daba dugtay magacyadooda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Labadii saxaabi
ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba dugtay oo salaad ku xirtay.
Ha, labadii saxaabi ee uu nebigu ku daba tukaday, soo maha?
Ha.
Okay, magacdoodii?
Ha, waa sidaa.
Waaya, insha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Ay.
Jazaak Allah khair. Suuraddii sabab u noqotay inuu soo muslimo Cumar bin Khadaab, Sayidina Cumar bin Khadaab, iyo labadii saxaabi ee uu nebigu ku daba tukaday. Maasha Allah, jazaak Allah alkhayr. Su-aalo fiican weeyaan. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Umu Cabdishakuur.
Umu Cabdishakuur, xagee joogtaa?
London.
Umu Cabdishakuur, London. Su-aal mise jawaab, Umu Cabdishakuur?
Maya, jawaab. Asxaabiyadii dishay gaalka waxay ahayd, sidaan filaya, Safiya Cabdilmudalib oo nebiga eedadiisa, nin yahuudi ay dishay.
Safiya bint Cabdilmutalib, soo maha?
A.
Waxay dishay
nin yahuuda, asxaab, dagaalkii Asxaab.
Ha, dagaalkii Alaxzaab.
Axzaab. A.
Haye, nin yahuudiya dishay, soo maha?
A.
Maasha Allah, haye.
Cumar ibnu su-aasha kale, Cumar ibnu Khadaab Waxaan u malaynaya suuradda Alxaaqana waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa Kahaf miyay ahayd suuraddii oo walaashiis gurigeeda lagu akrinayay?
Ha, marka Alxaaq.
Maya, Daaha iyo Alxaaqa labadaba waa la dhahaa.
Daaha soo maaha?
Ha.
Suurad Daaha.
Ha.
Marka suuraddaasaas leedahay way iyada soo muslimisay Cumar bin Khataab, soo maha?
Ilaahay baa soo muslimiyey, laakiin kollay suuraddaas.
Laakiin ha U sabab, ha u sabab noqotay yani.
Ahe.
Ha, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Ayaan hore waxaan maqlaya walaal wiil su-aal ka jawaabaya oo odhanaya yacni ninkii ma garanaysaa la odhan jiray Cabdillaahi ibnu su-aal su-aashii waa iga dhunsan tahay, laakiin Cabdillaahi ibnu Rawaxa baa la yidhi buu ninkaasi ahaa. Cabdillaahi ibnu Rawaxa nebiga gabyaagiisu ahaa, laakiin ninkii su-aasha ninkii lagu waday Cabdillaahi ibnu Rawaxa ma ahayne, wuxuu ahaa nin kaluu ahaa oo
Marka Cabdillaahi jawaabtaas Cabdillaahi bin Rawaxa la nasiiya qalad ahayd miya?
Ha, Cabdillahi ibnu Rawaxa ma ahayn ninku.
Ah, okay.
Ninkii yani Cumar ibnu Khadaab uu madaxa ka dhunkaday, ma garanaysaa?
Ha.
Cumar ibnu Khadaab uu madaxa ka dhunkan jiray oo intii qof waliba oo muslimihna madaxa waa inuu ka dhunkadaa. Cabdillahi ibnu Rawaxa ma ahayne, Cabdillahi waa la odhan jiray, laakiin hadda inayihiis waa iga lunsan yahay.
Ha, okay, waaya, ma aad baad mahadsantahay Amu Cabdishakuur. Waa laynoo soo sixi doonaa insha Allah, ama qofkii noo soo sheegay su-aashan soo weydiiyey ayaa inoo soo sixi doonaa insha Allah. Mar haddaad soo celisa lafteeda dadku waa laga faa'iideysan doonaa insha Allah, waa lanoo soo celin doonaa su-aashii jawaabta labadaba.
Cabdillahi ibnu Rawaxa, okay, wuxuu ahaa nin gabyaagii nebigu ahaa. Isaga wuxuu ku shahiiday isaga iyo laba nin oo kale waxay ku Cabdillahi ibnu Rawaxa iyo Sayid ibnu Xaarisa iyo Jacfar ibnu Abi Taalib meel bay ku wada shahiideen.
Ku wada shahiideen soo maha? Ah, maasha Allah. Ah, marka waa lainoo soo sheegi doonaa su-aasha insha Allah si aan jawaabta sax aynu helno haddii la.
haye
Aad baad mahadsan tahay Uma Cabdishakuur, jazaaka Allah khayr. London nooga soo dirtay jawaabahaas. Waxay tiri asxaabiyaddii u horeysay ee nin dishay gaal ah waxau ahaa nin yahuudi ee dishay Safiya bint Cabdilmutalib. Suuraddanna waxay tiri suuraddii sabab u noqotay inuu ku muslimo Cumar bin Khataab, suurat Daaha ama Alxaaqa. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meeshaa ka soo hadlaysa insha Allah?
Cabdicasiis oo kasoo hadlaya Gaarisa.
Cabdicasiis Gaaris, Gaarisa, ha, Kenya. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab ayaan rabaa inaan ka jawaab, ma garata?
Ha, soo daa, maasha Allah, haye.
Jawaabta waxa waaye gabadha hadda su-aasha sheegaysa waxa waaye Cabdullaahi bin Xudaafa, ma garata?
Cabdullaahi bin Xudaafu ahaa, haye, ha, ka saxda ahaa.
Cumar ayaa wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdullaahi bin Xudaafa wa ana abda'u bihi, ayuu yidhi, ma garata?
Ha, marka Cabdullaahi bin Xudaafu ahaa ninkii madaxa ka dhunkaday, soo ma?
Ha, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo la yidhahdo.
Ha, soo daa insha Allah, haye.
Su-aasha waxay tahay aayadda ku jirta Suuratul Tooba ee dhehayso wacala halaathati aladiina khulifuu, saddexda nin magacyashooda.
Okay, marka aayadda waxay ku jirtaa
Ha, Tooba, Suuratu Tooba, bara.
Suurat Tawba.
Ha.
Haye, maxaa saddexda nin?
Wacala halaathati aladiina khulifuu, macnaha saddexda saxaabi ee dagaalkii ka hartay dagaalkii khaswadii nabigu dula sal alay wasalam, marka magacayaashoodii oo yaa rabaa hadda la yidhahdo.
Ha, marka dagaal ku ahaa dagaalkaas?
Dagaalkaas muxuu ahaa saan filayo waxay ahayd ghazwatu Tabuk.
Qaswa Tabuk, soo maaha?
Tabuk insha Allah, ha.
Ha, marka saddexda saxaabi ee suuraddaasi ay sheegayso ee ka hadhay qaswa Tabuuk magacdoodii, soo ma?
Ha, wax su-aalaha qaar ma soo celin kartaa?
Ya?
Su-aalaha hore qaar ma soo celin kartaa?
Waa badnaayeen su-aale, wala runtii aad ba u badnaayeen. Nebigii u horeeyey ee soonka lagu amray maxaad ku sheegi lahay adigu?
Ma su-aalaha kuwii hadda u dambeeyay, laba su-aal u dambeysay.
Ha, kuwii, okay, u dambeeyey labadii waxaa la yidhi labadii asxaabi ee nebigu ku daba tukaday. Suuraddii sabab u noqotay inuu waan ka xumaa, aad uu ka go-ay Cabdicasiis Gaarisa. Inta uu maqlay hadduu kasoo jawaabi karo, haddii kale su-aalaha waa maqli doonaa. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Su-aashiisii isaga hadda u dambeysay wuxuu ina yidhi aayadda ku jirta suurat Tawba.
Calaykum raxmat.
Calaykum asalaam. Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa Nadiifo kusoo laabatay.
Ha, Nadiifa, maasha Allah, haye Nadiifa, soo daa.
Cumar bin Khadaab aayadii iyo waxaa suuraddu u sababkeed inuu kusoo islaamay aan sheegayaa.
Ha, soo daa, maasha Allah.
Waa suuratu Daaha.
Waa suurat Taahaad ku raacda, haye.
Saxaabigii kalena waa Cabdullaahi bin Xudaafa Asahmi oo Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab anaa ka hor idiin soo weydiiyey.
Ka hor Cabdullaahi bin Xudaafa.
Ha, Asahmi oo dhahayo waa inuu dhunkadaa.
Ha, adayda waxaana soo weydiiyey su-aasha.
Waa Cabdullaahi bin Xudaafa Asahmi.
Ha, Cabdullaahi bin Xudaafa, ha, ninkan u dambeeyeyna uu inoo sheegay hadda iminka Cabdilcasiis isaguna, haye.
Shanta suuradood ku bilaabanaysaa alxamdulilah.
Ha, shantina, haye.
Faatixa.
Alfaatixa, haye.
Saba.
Saba, haye.
Kaaf.
Kahf, haye.
Faadir.
Alfaatir.
Imisaan sheegay Faadir, Saba, Kaaf, Ancaam.
Ha, alcaam baana sheegin bay ahayd hadda, ancaam baad ku dartay hadda, waa sax wey.
Ha, Ancaam.
Ha, Alancaam, Alfaatixa, suurat Saba, Alkahf, Alfaatir, soo ma?
Ha, insha Allah.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Saddex qof baad isku raacdeen intaas.
Hay, wayaak.
Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay Nadiifa oo had iyo jeer nala soo xidhiidha South Africa oo jawaabo iyo su-aalo aada u fiican, diinta ku fiican, maasha Allah, ay noo soo daysa had iyo jeer. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waa ka go-ay khadkaas. Asxaabigii ama asxaabiyadii u horeysay ee nin yahuudiya disha waxaa la inoogu sheegay inay Safiya bint Cabdilmutalib. Waxaan sugaynaa aayadda ku jirta suurat Tooba, saddexdii asxaabi ee magacyadoodii ee qaswat Tabuuk lagu dilay. Halo, khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Ugbaad, waxaan ka soo hadlaya.
Xaga Burco? Ha, Ugbaad miyaa horaad soo hadashay? Ha, telefonka igala soc.
Haa.
Ha, telefonka igala socda Ugbaad. Hay, su-aal mise jawaab, insha Allah?
Shantii suuradood ka jawaabi lahaa, laakiin siyaasada ciyaar loo hore isku raacnay.
Ha, waa la isku wada raacay. Ha, saddex afar qof baa isku raacay hadda, adigood ku jirto, haye.
Laakiin laba su'aalo waa kala shaqeeya.
Laba su-aalood.
Haa.
Ha, haye, soo gaagaabi, telefonka igala soco.
Asxaabigii ugu horeeye, asxaabigii ugu horeeye, asxaabigii ugu horeeye khudbad masaajid ka jeediya.
Asxaabigii u horeeyey khudbad masaajid ka jeediyey, soo maaha?
Haa, jimce.
Haye, masaajid, khudbad jimce, haye, iyo?
Kalabaadna waxa weeyaan Cali bin Mudaalib muxuu ahaa ninkii dilay?
Ha, marka ninkii Cali bin Abi Taalib dilay, soo maha?
Haa.
Waaye, insha Allah, Ugbaad, aad baad mahadsan tahay labada su-aalood iyo jawaabtaas aad ku raacday shanta suuradood.
Waa mahadsantahay.
Adiguna adaa mudan, insha Allah. Cali bin Abi Taalib ninkii dilay iyo asxaabigii u horeeyey ee khudbad jimcaha masjid ka jeediyey, Ugbaad Burco. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Labada su-aalood baa inoogu dambeeyey ee hadda ayna soo weyd. Asalaamu calaykum.
Hello, hello.
Ha, waa ku maqlaya, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Masiixaka Sheekh Ilaahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya magaalada Arabsiyo, dalka Somaliland.
Somaliland xagee?
Magaalada Arabsiyo.
Arabsiyo, ha, maasha Allah. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafe.
Mustafa, su-aal mise jawaab, Mustafe?
Su-aal baan hayaa.
Soo daa, maasha Allah, haye.
Su-aashaasi waxa weeyaan, dadka Soomaalidu
Ha.
Qoomiyadday kasoo jeedaa?
Okay, horaa loo sheegaan malanaya mar hore, laakiin waa ku celinaynaa si dadku uga wada faa'iidaystaan. Haye, dadka Soomaaliyeed xaggee ka soo jeedaan, qowmiyadda ka soo jeedaan, sooma?
Haa.
Haye, waa gartay taas.
Waayo, salaamaya.
Waaya, jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed qowmiyadda ay asal ahaan ka soo jeedaan. Aad baad mahadsan tahay Mustafa, Arabsiyo, Somaliland. Khadka xigaalo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Umul Cabdud Cabdulwaduud oo kasoo hadlaysa Nairobi.
Uma Cabdulwajuud, Nairobi, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Waxaan ka jawaabay jawaabta su-aashay ahayd magaca oo nebi uu iska lahaa oo gaamka laga bilaaban noqonayo baal.
Haa, magaca afar bay ahayd, afar.
Nebi Nuux iyo waxaa waaye Xun.
Nebi Nuux iyo
Xun.
Xun.
Haa.
Waxa nebi ma ahayn, waxay ahayd afar magac afar xarfood ka kooban oo qeybta horena
Maya, waxay ahayd
Ya.
Waxay ahayd magac oo nebi uu leeyahay oo nebi magaciisa ah oo gaamka laga bilaabana baal noqonayo jirta.
Ha, okay, marka anaa saas u qaata laga yaaba. Okay, marka inta qeybta horena waa Nebi Nuux, marka dambena waa Xun. Waa Xun miya?
Haa.
Okay, waa Xun, wax ku baal ku qaniina, soo maa?
Haa, waay, shukran.
Ha, Uma Cabdilwajuud, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Jawaabtaas fiican macquulka. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Saan waqtiga uga faa'iidaysana. Halo, asalaamu calaykum. Haa, ku maqlaya.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Haa, waxaa ku yidhi.
Ha.
Waa wax kasoo dhawo Wajaale.
Maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab?
Ya.
Magacaaga horta, magacaaga?
Maxamuud.
Maxamuud, su-aal mise jawaab, Maxamuudow?
Maxamuud Cabdillah.
Ha, su-aal mise jawaab, Maxamuudow?
Walaal, waxaan su-aal baa wadaa.
Soo daa, insha Allah.
Waxaan ku weydiinaya walaal, su-aal baa qabaa, ma garanaysaa?
Haye, telefoonka igala soco, telefoonka.
Waxaan doonaya Qur-aanka Kariimka, ma garanaysaa, aayadda laqad jaakum anfusakum.
Qur-aanka Kariimka, haye.
Saxaabigii soo qabtay.
Qur-aanka Kariimka maxaa tiri?
Saxaabigii soo qabtay.
Telefoonka haddaad igala socoto si fiican baan isku maqlaynaa.
Laqad jaakum anfusakum.
Qur-aanka Kariimka maxay? Anfusakum.
Laqad jaakum anfusakum casiisu raxiim.
Laqad jaakum anfusakum.
Casiisu raxiim.
Ha, casiizu raxiim, haye.
Casiis saxaabigii soo helay aayaddaa markii Qur-aanka la ururinayay.
Ha, asxaabigii.
Asxaabigii aayaddaa soo helay markii Qur-aanka la ururinayay.
Ha, asxaabigii soo helay ama soo xulay aayaddaas, ha, magaciisa?
Haa, magaciisa.
Haye, waa la gartay.
Haa, ayaa rabaa.
Waaye, insha Allah, waaye, aad baad mahadsantahay Maxamuud. Laqad jaakum anfusakum rasuulun casiizun raxiim, asxaabigii soo helaa aayaddaas baa laidin soo weydiiyey, insha Allah, hadii la idhahdo. Jazaaka Allah kheer. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Munayt Cabdi.
Magacaagu hee?
Magacaygu waa Munayt Cabdi.
Xagee joogtaa?
Waa Munayt Cabdi.
Ha, magac, xageed joogtaa? Where are you calling?
Hargeysa.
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 Ha, waan maqlay. Haye, su-aal mise jawaab? TV-gana iska gaabi, telefoonka igala soco. Aad baan ka xumahay, waan ka go-ay. Fadlan telefoonka aan iskala soconno. Haddii aad u baahataan inaad isdhegeysataan ama waxaad kala socon kartaan bogga internetka YouTube-ka barnaamijkan marka uu dhamaado dhowr saac kadib ama berito ole haddii Ilaah idhaahdo ayaad si fiican uga bogan kartaan YouTube-ka, bogga internetka Somali Channel. Hadda waxaan filaynaa insha Allah in si aynu uga faa'iideysano waqtiga inaad telefishinka ama ka fogaato meesha uu yaalo.
Ama aad iska gaabso codka saynu si fiican iskugu maqalo telefoonku aanan nagu soo noqnoqon codkeenu. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Injineer, khadkaas ma maqalo. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo. Su-aalahan u dambeeyey, aayadda ku jirta suurat Towba, saddexda asxaabi ee lagu dilay qaswat Tabuuk magacdoodii waa loo baahan yahay. Asxaabigii u horeeyey ee khudbad jimca ka jeediyey masaajid. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Waa Cumar Gure oo joogo Dhagaxley.
Cumar, xagee joogtaa?
Dhagaxley.
Ha, Dhagaxley, maasha Allah. Ha, su-aal mise jawaab?
Jawaab. Cali bin Abi Taalib waxaa dilay Cabdiraxmaan bin Muljam nin la dhaho.
Ha, saxaabigii Cali bin Abi Taalib waxaa dilay ninkii dilay?
Cabdiraxmaan bin Muljam.
Camaar miya?
Cabdiraxmaan bin Muljam.
Ha, Cabdiraxmaan bin Muljam ya.
Aayadda suuratu Tawba ku jirto saddexda saxaabi ay ka hadlayso waa Kacab binu Malik.
Kacab bin Malik.
Iyo Hilaal bin Umaya.
Hilaal bin Umaya.
Iyo Muraarata ibnu Rabiic.
Maxaa tiri kaa u dambeeya?
Muraara.
Muraa.
Muraara ibnu Rabiic, Muraarata ibnu Rabiic waa وعلى ثلاثة الذين خلفوا آيات saddexda saxaabi ay ka hadlayso.
Ha, marka waa Kacab bin Malik, Hilaal bin Umaya iyo Miraara bin Rabiic.
Muraarata ibnu Rabiic.
Ha, waaye, aad baad mahadsantaha Cumar. Wax kalaad ku daray insha Allah. Jazaak Allah khayr, aad buu mahadsan yahay Cumar. Labada jawaabood waxaan u malaynaya inaad ka bogateen insha Allah haddii la qaswa Tabuuk saddex asxaabiya lagu sheegay waa Kacab bin Malik, Hilaal bin Umaya iyo Miraarad bin Rubayc. Cabdiraxmaan bin Muljam wuxuu ahaa ninkii Cali bin Abi Taalib dilay alayhi salatu salaam. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waan ku maqlaya anigu. Asalaamu calaykum.
Ha, su'aal baan wadaa.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso, toos baa ugu jirtaa khadka.
Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaq, xagee joogtaa?
Burco.
Maasha Allah, Burco. Su-aal mise jawaab, Cabdirasaaq?
Su-aal baan wadaa. Somaliland dadkeedu waa imisa?
Somaliland he?
Dadkeeda.
Tirada dadka miya? Waa saasaan umalaya anigu kolley baa dad si fiican u maqasheen. Somaliland tirada dadka waa imisa, populationka? Okay, khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacaygu waa Maariya Axmed Saciid, waan kasoo hadlaya magaalada Ceerigaabo.
Ceergaa, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maria?
Afar jawaabood.
Afar ku dhan, maasha Allah, kheer baa wada. Haye, soo daa.
Waxa weeye labadii saxaabi ee Xamse bin Cabdilmudalib iyo Camar, Cabdillaahi bin Camar bin Xaraam, labadii saxaabi ee lala kala aasay. Xamse waxaa lala aasay Cabdillaahi bin Jaxash. Cabdillaahi bin Camar bin Xaraamna waxaa la
Xamse maxaa lala aasay baa tiri?
Xamse waxaa lala aasay Cabdillaahi bin Jaxash.
Xamse waxaa lala aasay Cabdullaahi bin Jaxash, haye.
Cabdillaahi bin Camar bin Xaraamna waxaa lala aasay Camar bin Ljamuux.
Camr bin Jamuux ah.
Ha.
Haye.
Saxaabigii isagoo aan sujuudin dhintayna waxaa la oran jiray Usayrim.
Asxaabigii la dilay isagoon sujuudin maxaa la odhan jiray?
Usayrim.
Usayli.
Usayrim.
Cusayri.
Rim rim, Usayrim.
Musayri miya, miim miya?
Ha, miim baa ugu dambeeya, waa saad ya iyo ra iyo miim.
Saad ya, sayrim, Cusayrim.
Usayrim.
Ha, waa gartay, haye.
Cali bin Abi Taalib ninkii dilayna waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan bin Mulji.
Bilmuljim, ha, waa la sheegay, taa waa ku raacsantaa adna, haye.
Ha, Waxaan ku raacsanahay su-aasha ahayd Cumar bin Khadaab suuradda u sababkeeda oo Daaha ah.
Haa, Daaha iyaduna haa, sababta u noqotay inuu soo islaamo, soo maha?
Waa intaas ha.
Haa, jazaaka Allah khayr Maria Cerigabo. Laba jawaabood ay ku raacday iyo laba jawaabood iyaduna siisay. Khadka aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah alf khayr. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Xamse, waxay tiri Xamse waxaa lala aasay, bay tiri Cabdullaahi bin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Haa, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah.
Haa, waxaan kasoo hadlayaa Denmark, waa Xasan Isaaq. Marka waxaan rabay inaan su-aal markaan geysto.
Haye, su-aal soo daa insha Allah, haddii la yidhaa soo gaabo, su-aalo waa badan yahay. Haye.
Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya ama da Soomaaliya waxaa la yidhaahda ama Imaaraadka meeshii ugu horeysay iyo nimankii qabtay wadanka Soomaaliya, khaas ahaan qaybtan wadankan Etoobiya raacsiisan ilaa iyo Zaylac, raggii ka talin hayay iyo saddexda imaaraad iyo nimankii madaxda ka ahaa iyo taariikhdii baan rabaa aniga.
Ha, marka imaaradaha jiray markaa waad leedahay, marka imaaradihii Soomaaliya jiray miyaad leedahay markaa?
Haa, saddex imaarood baa jiray oo saddex madaxa oo Zaylac ilaa iyo Harar iyo Jigjiga deganaa, saddex nin baana madax u ahayd. Taariikhdoodii iyo waktiga ayada ahayd iyo waktigay burbureen Soomaalida ka rabaa.
Okay, iyo magacdoodiiba de, soo maha?
Ha.
Nimankii xukumayay imaaradahaas, soo maha?
Ha.
Maasha Allah.
Iyo dowladyaha magacoodii iyo nimankii madaxda u ahaa.
Ha, nimankii madaxda u ahaa saddexdaa imaaradood, Zaylac ilaa Herar, iyo magacdoodii iyo taariikhdiiba, soo maha?
Ha.
Waay, waa la maqlay insha Allah. Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay Xasan Denmark. Su-aasha uu soo weydiiyey imaaradihii Soomaaliya ka jir jiray saddexda ahaa, Zaylac ilaa Herar, magacdii nimankii ka talin jiray iyo taariikhdii. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa codkaa kor yar qaad, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaagii, meesha ka soo hadlayso? Waa ka go- aad baan uga xumahay, codkaas waa yar fogaa kolleyba. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkaa kor yar qaad, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waaye walaal, waxaan ka soo hadlaya Ceerigaabo, magacayga waa Ibrahim.
Ibrahim Ceerigaabo, maasha Allah. Qofkii labaad Ceerigaabo. Haye, su-aal mise jawaab?
Waa jawaab weeye.
Haye, soo daa, maasha Allah, haye.
Ninkii ugu horeeyay ee khudbada akriya waxaa la oran jiray Ascad binu Zuraara baa la oran jiray.
Maxaa la odhan jiray ninkii asxaabigii horreeyey khudbad akhriyey?
Ascad binu Zuraara.
Bin Sulala?
Binu Zuraara, binu Zuraara.
Bin Zubara, laakiin inta hore magaca horena?
Ascad binu Zuraara, Ascad.
Ascab.
Binu Zuraara.
Bin Zurara, waa gartay. Ascab bin Zurara.
Horeeyay khudbada akhriyay masaajid.
Khudbad asxaabigii u horreeyey khudbad masaajidka akhriyay, soo maha?
Sidaa way, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad
Waxaa kaloo ku raacayay Cabdiraxmaan bin Muljim, ninkii dilay Cali bin Talib.
Ha, Cabdiraxmaan bin Muljim kaana waad ku raacday, soo maha?
Ha, waa ku raacay.
Ha, aad baad mahadsan tahay Ibrahim Ceerigaabo, jazaaka Allah alf khayr. Labada jawaabood midna ku raacday, midna adugu inoo soo jeedisay. Ascab bin Zurara oo ahaa asxaabigii u horreeyey ee khudbad jimcaha masaajid ka jeediyey oo lainaga soo weydiiyey Burco. Jazaaka Allah alf khayr. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum raxmat.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga iska yar gaabi, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Cafwan, waa Nadiifo ku salaabatay.
Ha, Nadiif, ha, maasha Allah, haye.
Labada saxaabi oo laisla duugay waa sax, waan ku raacay. Xamse waxaa lala duugay Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo abti u ahaa.
Cabdullaahi bin Jaxsh, ha, iyo Xamse lala duuga, haye.
Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Camar binu Jaxsh.
Cabdillaahi.
Cabdullaahi ibnu Xaraam, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam waxaa lala duugay Camar binu Jumuux.
Januush, ha, Camr bin Januush, ha.
Jumuux waay.
Ha, Januuf somaa mafacba mise waa shiin?
Jumuux waa xaba u dambeysa.
Jamuux, Jamuux marka waxaa weeye, ha.
Ha.
Waaye, haye, taas waa ku raacday.
Saxaabigii kale Cabdullaahi Cali bin Abi Daalib jiran oo ku raacay Cabdiraxmaan ibnu Muljim.
Muljim, ha, dad badan baa isku raacay kaas, maasha Allah, haye.
Safiya bintu Cabdilmudalibna ninka yahuudiga ee disho ku raacay.
Waa sax wey, iyadana qofkii labaad ahaa adaaba nasu weydiiyey, sax wey, haye.
Jazaaka Allah khayran insha Allah.
Jazaaka Allah kheer, aad baad mahadsan tahay Nadiifo South Africa oo had iyo jeer su-aalo badan iyo jawaabahooda halkaa nooga soo siiso diiniga. Aad bay umahadsan tahay. Khadka xiga insha Allah hadii la. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa Umu Maxamed.
Umu Maxamed.
Waxaan kasoo hadlaya Birmingham.
Birmingham, Umu Maxamed, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab, Umu Maxamed?
Su-aal.
Soo daa, maasha Allah, haye.
Waxaan rabaa in la sheego ninkii bini aadmiga ahaa ee ay malaa'igtu soo korisay ee haddana shaydaanka noqday.
Okay, ninkii bini aadamka ahaa
oo ay malaa'igtu soo korisay mise soo tarbiyeysay.
Ee malaa'igta soo tarbiyeysay, aha.
Oo soo korisay, haddana shaydaanka noqday.
Ha, magaciisa?
Iyo ninkii markii uu Nabiyullaahi Muusa markii uu aaday buurta Dhuur, uu meesha ay Ilaahay kusoo caabudayay, kadibna ninkii sameeyey dibiga Bani Israa'iil, qoomka Bani Israa'iil dibiga markay caabudayay ninkii sameeyey.
Marka waa ninkii dibiga sameeyey markii hee?
Markuu Nabiyullaahi Muusa buurta Dhuur uu aaday 40-ka beri.
Ha, markuu Okay, Nabiyullaahi Muusa sooma?
uu ku maqnaa.
Okay, markuu buurta
Wuxuu ku sameeyey iyo ninkii sameeyey dibigaas iyo sidii uu u sameeyey.
Okay, marka ninkii dibiga sameeyey markuu Nebi Muuse buurta tegay sooma?
Ha, buurta Dhuur, ha, 40-ka beri Ilahay kusoo caabuday.
Okay, 40-ka beri waayo. Waa aad baad mahadsan tahay Umu Maxamed, waa lagu maqlay su-aalaha, labada su-aalood ee aadka u fiican ee diiniga, 40-ka sano. Okay, ninkii dibiga sameeyey Nebi Muuse markuu buurta aaday 40-ka sano ee Ilaahay ku caabudayey, iyo ninkii bini aadmanka ahaa ee malaa'igtu soo korisay ee shaydaanka noqday, labadaas bayna soo weydiisay Maryam, Umu Maxamed baan ujeedaa, Birmingham. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga?
Magacayga Warda Xamse Xaala.
Xagee joogtaa?
Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Waxaan ka soconaya.
Burco.
Calaykum asalaam. Haa.
Magacaaga?
Waxaan ka soconaya.
Ha, magacaaga?
Warda Xamse Cali.
Magacaaga?
Warda Xamse Cali.
Warda.
Warda Xamse Cali.
Warda.
Xamse Cali.
Xamza.
Xamse Cali.
Ha, Xamse Cali. Haye, su-aal mise jawaab, Xamse? Ha, khadkaas si fiican iskuma maql, khadkaas si fiican iskuma maqla. Alo, alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Ismaaciil waa ilaa magacayga, Nairobi baan kasoo hadlaya.
Ismaaciil, Nairobi. Su-aal mise jawaab, Ismaaciil?
Su'aal.
Haye, su-aal soo daa insha Allah.
Waxaan rabaa shantii nin oo rasuulka sala allahu alay wasalam xagga suurada u ekeyd, shantii nin baa
Shantii nin ahee?
Oo rasuulka sala allahu alay wasalam u ekeyd.
Ee rasuulka u ekayd.
Haa, macnaa xagga suurada markay soconaya, xagga socodka, wax kasta.
Ha, shantii nin ee rasuulka u ekayd soo maha? Ha, waaye, waa la maqla insha Allah. Waqtiga inagu gaaban darteed khad dhowr khad baan qaadan doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Alo, alo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Maxamuud Ali, Nairobi kasoo hadlaya.
Ha, Maxamuud, Nairobi. Su'aal mise jawaab, Maxamuud?
Aad baan uga xumahay, waa ka go-ay khadkaasna. Khadkii u dambeeyey hadduu inoo suurtoobo, insha Allah, haddii la idhahdan qaadanayna, waqtiga oo cidhiidhi inagu ah darteed khadkaa waa qaadan karnaa. Alo, ka faa'iidaysa khadkaas.
Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa. Magacaaga? Halo, halo, ma jiro, waa dhamaaday markaa, khadkaas waa ka go-ay. Aad iyo aad baan uga xumahay, waqtigoona u gaaban dartiis waa barnaamijkan gebagabadiisii baan soo gaadhnay. Su-aalahan fiican baa maanta la soo weydiiyey. Alo, salaamu calaykum. Khadkaa u dambeeyaan qaadanaa, fursadda siinayna. Alo, salaamu calaykum. Halo, halo, waa ku jirtaa khadka. Halo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, khadkii u dambeeyey, ma magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yihahdaa Faarax Aadan baa la yihahdaa.
Faarax, xagee joogtaa?
London baan ka soo hadlaya.
London. Su-aal mise jawaab, Faaraxow?
Su-aasha wala waxa weeye, waxaan doonaya inaan ka jawaabo su-aashii ahayd tirada dadka reer Somaliland.
Ha, haye, maasha Allah, haye, tirada ah.
Ha, tirada markii ugu dambeysay ee la tiraqobo, inta la og yahay tirada dadka reer Somaliland, inkastoo ay u badan yihiin dad reer miyiga, haddana tirada dadka reer Somaliland waxaa lagu qiyaasay 4.2 million.
4.2 soo maaha?
Ha.
Okay, 4.2 million, maasha Allah, haye.
Inta la ogyahay saasaa lagu qiyaasay.
Inta la ogyahay, ha, maasha Allah. Faarax.
Asalaamu calaykum.
Calayka asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, jazaaka Allah alf khayr. Jawaabtaas ay noogu dambeysay Faarax inaga soo siiyey London oo ahayd 4.2 million baan u malaynayaa buu yihi qiyaastii u dambeysay, tirakoobkii u dambeeyay in dadka lagu tilmaamo Somaliland inay yihiin. Aad baad mahadsantihiin. Su-aalaha intii maanta su-aalo badan baa halkaa la iska soo weydiiyey, in badanna waa laga jawaabay iyo in hore aan soo bandhigno lanooga soo jawaabay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin intiina na soo weydiisay, intiina kasoo jawaabtay, dhammaantiin baan idinku mahadnaqaynaa. Barnaamijkan ku celiskiisa waxaad ka daawan kartaan saacado yar kadib YouTube-ka. Intiinii markaa su-aashana soo weydiisay ama jawaabaha aad halkaa iska dhageysan kartaan codkiinii YouTube-ka Somali Channel qeybtiisa kan iyo kuwii hore idin dhaafay, barnaamijyadii hore oo dhanba. Inta aynu dib u kulmi doono, dhammaantiinba intiina su-aalahana soo weydiisay, inta kasoo jawaabtay iyo inta uu usoo geli waayeyba, intaaynu dib u kulmi doono, waxaa halkan kale ka salaamaya horta marka hore farsamo yaqaanada Saciid Fadhaye iyo Cabdilaahi Afarna, anigoo Maxamed Ducaala ah. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.